Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel kastoo aad joogtaan Soomaali weyn, waa inigoo ah Cabdikariin CK Qaam Artist ku magac dheer. Kusoo dhawaada channelkeyga aan ugu talagalay inaan kusoo gudbiyo xirfadda gacanta ee farshaxanka, sida wax loo sawiro kale. Hadda caawa waxaan doonayaa inaan idinkaga hadlo farshaxanka, qiimaha uu leeyahay bulshada ama Soomaalideena qaas ahaan. Duni walba oo horumar gaartay haddii aad aragtid, waa duni farshaxamiistayaasheedu cilmi lagu kaabay. Marka ugu horeyso, farshaxanku waa furaha xirfadda gacanta. Qof kasta oo gacantiisu barataa ama farshaxanka barta sidii loo sameeyo, wuxuu abuuri karaa qalbigiisa inuu rumeeyo wixii ku jiro oo fikir qurux badan oo fikir ah ama aqoon ah. Marku farshaxanku wuxuu kaa caawin karaa inaad wax walbo aad samayn karto oo xirfadda gacanta ah, sida xarqaanka ha noqdo, birta, alwaaxa ama dhagaxa, sida wax looga sameeyo. Sidaa darteeda farshaxamiistuhu wuxuu keliya u baahan yahay waxa wax jara ama wax isku dhejiya. Haddii ay noqon lahayd, keliya waxaa ka dhinaanayso cilmi yaqaanku inuu sheygaas wax dhaqaaqa ka dhiga. Taasina waxaa kuu cadaynayso wax walbo aad soo iibsatid oo shay guriga ku yaala, ama mobile ha noqdo ama ha noqoto raadiya, wax walba aad isticmaalaysid waxaa la socdo buug yar oo sawir keliya sawir wata, tilmaama kuu tilmaamayo wax walbo sidaa u isticmaali lahayd. Qoraal keliya laguma soo qoro, waayo cilmigu waa art iyo saynis. Sayniska oo ah waxyaabaha Ilaahay abuuray dabiiciga oo wax laga falanqeeyo, artiskuna waa wax qof walba uu alifi karo, haddii ay noqon lahayd cod ama gacan wax lagu sameeyo kale. Sidaa darteeda, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qaybtan intaas ayaan ku ekeysiinayaa. Waa inuu qaybtii labaad aan kaga falanqoon doono insha Allah wax farshaxanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo tayada uu leeyahay.